Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Raage, maareeye hore Madbacadda Qaranka. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaa sidoo kale si gaara u salaamaya barsaabxeenka gobolka Gabiley, anigoo runtii ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka oo kusimanka oo professorka uu ku maqan yahay xajka. Waxaa ila soo hadlay Maxamuud Raage, wuxuu igu yidhi: "Waar horta haddaadna magacaabi weydeen, malaha shirarkana waad nagu xidhxidhi doontaane, annaga maad naga maaranteen oo shirkaa ma qaban karaa?" Waxaan u sheegayaa shirarkan iyo shirarka la mid ee lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagu muujinayo wadajirka, lagu taageerayo xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna, diyaar baanu u nahay. Ka gobol ahaana fasax baa loo haystaa Ilahay idinkiisa. Dee idinkuna waad ka sii xag jirtaanoo dee niman la xidhi karaya iyo niman loo hanjabi karaya, niman shir laga joojinayo, dee midnaba tiidino. Dee waxaanaan meesha ku haynaa waa wixiinii. Marka idinkuna saa ku biyacaba. Waxaa laga yaabaa dadka reer Hargeysa markay daawadaan inaanay garanoo dee nin koofiyad xidhan ayay igu yaqaaneen. Waxaa le koofiyaddiina waxaa iga raacday mucaaradnimadii aanu ka soo gudubnay ayay koofiyaddiina iga raacday. Markaa bidaarteedana hala yaabina baa le. Ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Abwaandhoodaan ayaa wuxuu yihi: "Laba aarka dalandooliya aamusaa daran." Waayo ka kale markuu ciyo dudadaad ka xidhanaysaa, xabadaad ridaysaa, dabbaad shidanaysaa, musbeertaad samaysanaysaa, dee waad ku qaylinaysaa. Laakiin libaaxa aamusani gooruu ku qaatay ayuunbaad ogaanaysaa. Markaa siyaasaddana kolley Maxamuud Raga af Ingiriisiga aad u yaqaane, waxaan leeyahay siyaasaddu waxay ku fiican tahay diplomacy is offline baa la idhaha, laakiin not online. Marka diplomacy la qeexayo, diblomaasiyaddu waa inay aamusnaataa, laakiin diblomaasiyad qararac iyo faan iyo been la sheego annagu runtaa uma naqaano. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markay dabayluhu dhacayaan, dadka maanka gaaban waxay eegaan dhabiisha geedka ka daadanaysa, dabeetana fuluu labada boodiyo ayuu isku garaacaa, wuxuu talo goorma aadna ku qaadan doontaa. Laakiin dadka caqliga badani geedka jiridiisa eegaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha la hogaaminaya waa jirido, inaan u baqanayno maaha. Waxaan soo jeedinayaa uun runtii anigoo ku hadlaya matalkii gobolka Maroodijeex, awalan mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu inteennan iyo intay naga maqan iyo xataa intii naga soo horjeeday ay caawa ka markhaatiyeen wixii aynu u sheegaynay ee intiinaasi aa u sheegayseen, saxaafadda ka sheegayseen, faqiyo fagaaraba aynu ku sheegaynay, inay caawa markhaati nooga yihiin oo Cabdiraxmaan uu yahay shaksigii aynu u sheegaynay, laakiin shaksi aynu been abuurnay, brobagandaynay, waxaanu hayn aynu ka iibinay inaanu hayn. Waayo waxaan dee intaa xanta waanu haynaa, waanu la soconnaa. Dad badan baa waxay ilaa shalay ilaa habeen hore lahayn madaxweynuhu hadduu sidan u wanaagsan yahay, maxay qoladii Kulmiye noo lahayn Soomaaliya idin geynaya? Marka waa taana waxaa lagu mahadnaqaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala kasakow inuu innaga lafteennu wixii aynu dadka u sheegnay madaxweynuhu ka dhab sheego. Sharaf bay idinkana idiin tahay, innagana inoo wada tahay. Waayo qofku wuxuu ku faanaa xil baan helay kuma faano, laakiin qofkii aan doonayey horta qofkii ma noqday ayaa qofka credit u noqda. Laakiin xil buu hebeli siiyey iyo xil buu isiin waayey credit maaha. Waxa credit ah dad baad maqlashay yidhaah hebelow fartaydii baan eeday. Annagoo odhan mayno farteennii baynu eednay, Somalilandna ma eedaysa Ilahay idinkiisa. Waxaynu ahaanaynaa uun dadkaa Ilahay idinkiisa ujeeddada Ilahay ku guulaystay. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilahay kasaku subxaana wa tacaala shacabka reer Kenya dhammaantood waan u mahadnaqaya, hadday Kiiniyaan yihiin iyo hadday Somalilandta degan yihiinba. Waayo may suurto gasheen haddaan shacabka Kenyaadkii madaxweynaha isgarab taagin, guushu may dhalateen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland ee jaaliyadda ah, khaasatan hablaha reer Somaliland ee casuumadaha bixiyey, ee calamaanta xidhay, ee guntiga dhiisha iskaga dhigay, ee dhiiggayna dhaqaajiyena. Waxaa leewaad mahadsantii, waan idiga filaynay. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka, waxaan halkan martiqaad rasmiga uga fidinayaa, jecelahayna in la gaadhsiiyo badhasaabkii ka soo jeeday ee xukumayey madaxweyne William Ruto gobolka uu ka soo jeedo, badhasaabkii isna ka soo jeeday ayaan afkii badhasaabnimo ku hadlaya si gaara u maxsuumaya. Maxsuumadaana wax layga gaadhsiiyo, waayo waxaan leeyahay intii adu aad noogu baaqday ee ahayd maalgelin, ee ahayd wanaag, ee ahayd hiil, ayaan anigoo afkii gobolka ku hadlaya kana soo jeeda isla gobolka aad ka soo jeeday gobolkiisii waa kugu soo dhawaynaynaa. Dadka reer Kenya dhammaantood, gaar ahaan halyeeyada halkaa ku suntan ee xildhibaanadu ku jiraan, ee ganacsatadu ku jirto, ilaa kuwii geelayna guddoonsiiyey, dhammaantoodna way noo casuuman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.